Nabadoonka beesha Baadicadde ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Cali Maxamuud Niiniile, oo maanta la caleemo saaray, ayaa waxaa caleemo saarkiisa kasoo qayb galay salaadiin ka kala socotay beelaha Soomaaliyeed. Waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Xafladani oo ahayd mid lagu caleema saarayay nabadoonka beesha Baadicadde ee gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Cali Maxamuud Niinile, ayaa maanta waxaa lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana munaasabadani ka qayb galay nabadoonada kasoo kala jeeda beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadaasi lagu casuumay. Qaar ka mid ah nabadoonadii ka qayb galay munaasabadaasi caleemasaarka ayaa waxay ka dhawaajiyeen inay taageersan yihiin nabadoonka, islamarkaana waxay kula dardaarmeen beesha uu kasoo jeedo nabadoonkaasi in waxyaabaha ay u baahan yihiin uu wax ka qabto.
Waan soo dhaweynaynaa haddii aan nahay beelaha Geledi, waana taageersannahay, garabkiisana waan nahay. Insha Allah idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inta dhammaan xafladan kan ee ka soo qayb gashay.
Waa soo dhaweynaynaa, waana la shaqayn doonaa kii dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa wax u taro inta Ilaahay uu ku dhaqay gobolkan Shabeellaha Hoose.
Saddexna ha noqonin nabadoone, adaan kula hadlaa. Madaxa lagaa dhigay, waxaa la yidhi madax haddii aad noqotid murjiye ha noqonin, minin haddii lagu geeyana meela dayday ha noqonin, manfac haddii lagu siiyana murdiye ha noqonin. Saddexdaasna adaa lagaa rabaa.
Horena waa u naqaanaa, nin waxqabad fiican leh waaye, nin orod badan waaye, nin dheeraynayo waaye. Haddaad adinkan maskaxdiina aad ku keenteen, dadka deegaanka aad usoo celiseen, dhammaan intii ay khudbada soo jeedisay ay ku mahad celiyaan, anan waa ku mahadsan yihiin aan leeyahay.
Ka socdo ee deegaanka Gorgaate, wakiilna ka ahay, waxaa diyaar u nahay inaan beeshii Baadicadda maanta nabadoonka ee duubatay ku faraxsannahay, ayiidsannahay, raalli ka nahay, la shaqayhayno. Tan labaad, beeshi Baadicadde waa dad la yaqaano, beeraley ah, ganacsato ah, xoolo dhaqato ah, magac weyn kule degmada. Saas darteeda warkan uu soo koobaayo xafladdan sharafta leh oo maanta jimcada ku soo aaday, ninka meeshaan lagu duubay oo beesha Baadicadda u dhashtay inaan la shaqayno diyaaraan unahay, anoo wakiilka beesha Gorgaate.
Waana ku soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Nabadoonku wuxuu rabaa garbuu rabaa in lala shaqeeyo, la garab qabto. Waana jiran yahay xoogaa, faatixadana ha loo maro. Intaasaan ku daraya. Xoogaa nabadoonku waa jiran yahay, faatixadana ha loo maro, ilaa inuu caafimaadiyo, xilka loo doortana ilaa inuu la garab galo.
Walaalkeen oo ay intaas soo doorteen, annagana waxaan diyaar u nahay in si dhabla ula shaqeyno, si wanaagsan ula shaqeyno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka loo doortayna Ilaahay hala garab galo, annagana garabkiisa ayaan taaganahay biidni alkariim. Waxaa alle wixii noogu baahdo. Haadaa wabilaahi towfiiq wasala.
Waxaan u mahad celinaynaa beesha Baadicadde ee walaalaheenna ah, maanta gogoshaa noo dhigtay, casuumaadda bixisay, sida sharafta leh iyo qiimaha leh u casuutay dadkan. Waa soo dhowaynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Xalfadan quruxda badan oo sharafta badan oo macaanka badan ummaddii soo qalqaalisay u mahad celinaya, ummaddii ka soo qayb gashay, danahooda usoo baajisay, u soo adiibaysay, waa u mahad celinaya. Nabadoonka nagu soo biiro, nabadoonnada ku soo biiro, waa mahad celinaya, waana soo dhaweynaya.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilkaas lagu dhibay in Allah kulu garab galo. Taasaan ku ducayn. Anigu waxaan nahay beesha Xawaadle ugaaskeeda ah, waa kugu ducaynaa, waa kugu ducaynaa.
Lamkala araw tumi koso tumi la masina is shaqeeyani intun geel eba men goori fan intun kuleel eba men gili fan hadi shaqadiis lay bala fadaw mana horay baan isla shaqeeyani. Anu bujis ahaan kiiski 11aad isla galni waay amba diin haado alaka dhika. Marka beesha Baadicadde dadaalen, garishna galen, lankun hortiimba la shaqeeyani. Maxamed Ali haddana safayleen la shaqeeyani.
Annaga waa ku dooranay beesha Dagoodiya haddaan nahnay, waxaan ku dooranay inaad ugaas Soomaaliyeed tahay, ugaas Irir tahay, ugaas bacdi Hawiye tahay.
Kugu soo dhawaynayaa oon kula shaqaynayaa oo habeen iyo maalinba wakhti kastaba aad noo baahatidna inaan diyaar kula nahay. Waxaan ku leeyahay jagada lagu dhiibay oo nabadoonnimada ah ku noolow, ehelkana ku waraabi.
Waxaan mahad lamaad Maanta saddexaad, mar labaad, mar afaraad aan u jeedinaa beesha Baadicadde. Ilaahay idinkiis ninkii ay doorteen oo Niiniile, Ilaahay ma aragtay, maxaa la yidhaha, garabkiisa ha galo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada beesha Baadicadde oo sheegay inay taageersan yihiin nabadoonka, islamarkaana gacan ay ku siinayaan wax kasta uu u baahan yahay.
Horeeya ugaasyada ee ka socda beelaha walaaladanahay ee Soomaaliyeed, oo ugu horeeya ugaaskeena beesha Baadicadde ee maanta lagu caleemo saarayo degmada Afgooye, Maxamed Cali Maxamuud Niiniile. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin sida aada noogu ajiibteen ee noogu soo dhaweyseen xafladda caleemasaarka nabadoonka ee beesha Baadicadde. Anigoo ku hadlayo guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada beesha Baadicadde, waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin, gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi furanba kusoo dhawaada.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray nabadoonkii la caleema saaray Maxamed Cali Maxamuud Niinile. Waxa uu ka dhawaajiyey in nabadoonnimada aysan ahayn mid sahlan, balse uu ka dalbaday nabadoonnadii ka qaybgalay caleemasaarkaasi in garab ay ku siiyaan shaqada adag ee xilligani hortaala.
Waxaan malaynayaa wixii la sheegi lahaa horaa loo sheegay, wixii la sheegi lahaa horaa loo sheegay. Hadal badan haan kama buuxada. Soomaalida tidhahdaa nabadoon ninka la yidhaahdo dadku waxay leeyihiin waa nin aada u wanaagsan, laakiin nabadoon waa dhib badan yahay. Waxaan ka codsanaynaa ama Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay noo fududeeyo xilkan lay magacaabay. Xilkaas Ilaahay ha ila garab gala, idinkana soo ajiibitaanka aadna soo ajiibteen oodna timaadeen. Waxaan idin sheegaynaa in deris wanaag iyo walaaltinimo tii awalbana dhex tili aan idinkula shaqay doono.
Somali News TV, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.